Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa inta ku xiran YouTube channelkayga. Welcome aan idin leeyahay, asxaabay. Cawada waxaa noo wadaa xan fresh ah. Soo dhawaada oo channelka subscribe iyo like ii saara. Asxaabta qaaliga, TikTokii in la xiro ayaa iyaamahan oo dhan la isku haystay wadankan Mareykanka. Ugu dambeyn adiga January 19-keeda ayaa la xirayaabaa la isku raacay, sidaani kuley newska intaa kala socdo. Marka guys, horta TikTok wuyuu saameyn ku yeelan doonaa? TikToka dad badan oo waxaa jira wadankan Mareykanka ku nool oo qowmiyad kasta leh oo TikToka wax ku gataan, wax ku xayeysiistaan, wax ku samaystaan. Oo waxaa ognahay annaga hadda waxaan isticmaalnaa kan oo Amazon appka iyo TikTokaba waa la isticmaalaa. Marka xagga qiimaha waxa markaad gadanaysid waxaa raqiisan TikTok in wax laga gato, laakiin Amazon xoogaa waa qaali. Marka Amazon laftirkeeda xagga suuq xirnaanshaha uga imaaday, waayo wixii halkan intii la gadayay in ka hooseysa wax badanna ayay TikTok iibinayaan, meesha Amazon waxeedu ay qaaliga yihiin. Marka asxaabey, hadda Mareykanku sababuhu u xiraayo waxaa kamid ah xogag dowladu leedahay baa la gudbiyey iyo waxaas, ma aragtay, waa iska garanaysaan, ma fahanteen? Marka ayaga waxay rabeen qof Maraykana in laga gado name, magacan iyo lagu wareejiyo. Marka ayagana way diideen kuwa iska lahaa. Marka guys, horta dadka Mareykanka ku nool oo dee wax ku gadanayay oo maasha Allah dad baa dhaqaale ka sameynayeen. Dee waxaa lagu leeyahay annaga Soomaalideenu dee dadka ugu yaryaroo hadda intaa 5000 gaareen oo maxaa la dhahaa waxyaaba free loo soo diro wax ku xayeysiiya. Annaga waxaas waa wax yar, laakiin dad waxaa jira dadka heesaayaasha ah oo maxaa la dhihi jiray ama gabdho Maraykana ama dadkaasa ayagu dee intaasoo lacaga bay ka sameeyaan halkii mar oo ay soo galaan bay intaa ku dhufanayaan, ma fahanteen? Marka dee dadkaas horta dhib badan baa uga imaanaya. Sidoo kale dadka Soomaalida wuxuu saameyn horta ku yeelanayaa kow, dad badanoo waxaa jiraan ay businesskooda ku xayeysiisto, dad badanoo waxaa jiro wax ka gata oo baryahan dee kaal iska arag buuba noqdayba, waxyaaba free ah buu soo diraa oo qofku markuu intaas follower helo kaleeto waxyaabaha productyaasha iyo waxyaabahaas way usoo diraan. Marka halkaasna guys carqabadaasa dadka horta Soomaalida uga imaaneysa. Iyo sidoo kale hadee TikTok waxay u isticmaalaan dhalinyaradu inay fiidiyoyaal isaga duubaan, inay heesiyo wax isdul saaraan, inay wax qof walbaba dee sibuu u isticmaalaa. Marka mushkilada jirtaa waxay tahay hadee wadankan annaga aan ku noolnahay waxoodu way sharciyeysan yihiin. Waxaan haddaa xataa business ku furanaysid, for example, wuxuu hadday xataa business school tahay, waa wax sharciyeysan oo dowladu og tahay oo tax lagaa qaadayo oo sanadku markuu dhammaado aada soo xareynaysid oo soo xaadirinaysid wixii halkaa kaasoo galay. Marka laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay maadaama waxaan wadan kale uu xukumo, kuwaanu ma rabaan inay wax wadanka ka baxsano ayaga aysan xukuminin in meeshan ay ka shaqeeyaan ma rabaan. Marka asxaabey, dee TikTokii wakaasaa dee reer America intaan January 19-keeda la gaarinin waxaan leeyahay dee iskaga baashaalno oo isaga yaa dee waana kaas. Anigu dee asxaabta mardhow soo gashay, dadka mardhow TikToka furtay baan ku jira. Anigu hore uma u isticmaali jirinin, wax hadda faa-iidahan ku qabayna ma lahayn, ma garateen guys? Laakiin sometimes wuxuu iga caawiyaa fiidiyoyaal gaaban oo kale haddaan duubayo oo kale waa isaga duubtaa, waxyaabahaas oo kale wuu isaga fiican yahay. Haddaa rabtid qur-aan iyo wax iyo nashiido iyo hees haddaa rabtid iyo waxaa dee haddaa isdul saaratid, dee dabcan midhaa app kalea bedeli doono oo ma arkino guys, asaga ka fiican ba kolley kanba sidii loo keenay wax kalaa kolley laga fekerayaayo baa la keeni doonaa. Dee halkaa iyo waxaan u malaynayaa Facebooka iyo muxuu ahayde Instagramka iyo meelahaasaa la aadi doonaa, midhaa loo badan doonaa dabcan. Sidoo kale guys, horta Facebooku waxyaabo badan buu laftirkiisu ku fiican yahay ood ku qabsan kartaan.
Especially dadkeenan hadda isticmaala, maxaa la dhahaayo, YouTube-ka. Anaga hadda YouTube-ka qofku inuu watch hourkiisa aada buu u dhib badan yahay, laakiin Facebook oo kaleeto haddaa xooga saartid oo page ka dhigatid oo securitykiisa adkeysatid ood waqti gelisid, maasha Allah, wuu ka fudud yahay sidaa hadda wax loogu xayeysiinayay TikTok oo kale. Wax waa lagu xayeysiin kartaa reelska haddaa isticmaashid sida TikTok camal oo kale ayuu asaga fiidiyoyaashiisa meel fog kuu gaarayaan. So guys, dee meelahaas kale kolley in la iska aaday noqonaysaa. TikTok sheekadiisi waa soo dhammaanaysaa, wax yar baa ka hartay. Dhalinyaradii dee TikToka, maasha Allah, ee u shidnayd, waxaan leeyahay waan ka xunnahay, ma garateen? Marka kusoo biira dee meelahaas kaleeta imaada oo waa inaa Facebooka iyo Instagramka iyo Snapchatyada iyo meelahaas waa in la camirta, ma garateen, guys? Marka anigu TikToka insha Allah fiidiyoyaashaas horta wuu iga caawin jiray, been ma fiicno, oo hadda haddaan rabo 10 daqiiqo kale video ah inaan duubo, waan ku duuban jiray. Wuxuu ku fiican yahay weliba meel baa la taabsadaa meeshaas fiidiyowga markaad duubayso asaga is istaajinayo, soo socda fiidiyowgu asaga is stop garaynayo. Intaa taa rabtaa taabsanaysaa markaa warkaaga dhameysatid. Hadda fiidiyogan aan inii duubayo TikTok aan ku duubayaa because of waxyaabahan optionadan, floweradan, waxaan iyo asagaa iskale, ma garateen? Marka saan oo kale markaan caajiso oo aan is iraahdo alla Ilaahay routine ma sameyn kartidoo yaa, saan oo kale aan isaga tuurtaa, guys, ma fahanteen? Marka waxaasoo dhan dee filinkaasoo dhan waa soo dhammaanayaa, ma garateen? Marka hadda waa inaan kasii faa'iideysano, waxaan ku duuban karno ku duubano oo yaa. Marka war dee way naga inkaarsadeen Chinihii, way naga inkaarsadeen, ma garateen? Waxyaabihii easyga noo ahaaba hadda albaabada isugu soo xirxireen. Mareykankuna asaga laftirkiisu nooma naxariisano, wakaasaa dee waxayna yaryaraa iska duubanaynay buu noogu horyimid. Marka saxaabey, dee waxaana leeyahay TikToka baanu ka sheekeynayay cawada, waa iska caweyneynay, waa habeen Axad soo galayso, meel walbood joogtiin. Waxaan leeyahay guys, caafimaad iyo baraare iyo barwaaqa inii rajeyneynaa insha Allah. Update baan iska ahaaneynaa, ma garateen? TikToka wixii bedeli lahaa baan raadineynaa oo saan oo kale dee wax ugu duubanayaa. Waar marka bahalka hawl fududeeyo aniga ii ahaa markii saan oo kala timaado oo habeenkii ilmaha intaan seexsado halkaan oo kale waan kasoo hadli karaa, ma garateen? Dee guys, waa in salaamayaa. Intaasna waa caweys wanaagsan iyo updatekii TikTok. January 19-keeda la xirayaa baa layiri, waa la baasgareeyey. Soo meel walbo joogtaan asxaabey, waa in salaamayaa. Reer Africa waxaan leeyahay adinku kuma jirtaan howlahan, iyo reer Yurub iyo wadamadaas kale ma ahan, waa only Mareykanka. Soo asxaabey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, habeen wanaagsan.